Sida gobollada kale ee dalka Somaliland saaka looga daafuray ayaa waxaa gobolka Salal looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo afraad dugsi sare. Munaasibadan daafurka ayaa waxaa goobjoog u ahaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal mas-uuliin ka socota wasaaradda waxbarashada ee gobolka, sidoo kale saraakiil ka socota guddiga imtixaanaadka qaranka oo iyagu imtixaankaasi siday, iyo weliba maamulka gobolka. Imtixaankani oo ay u fadhiisteen in ka badan 440 arday.
Imtixaan ma soo galay, marka waad ku liibaanaysa, waan idin ducaynaynaa dhammaan bara saabka iyo guddoomiyaha iyo aniguba kuwii faahaysiinaya Allah inaga dhigo. Saasaan isku naanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaah baa mahadle saaka halkaan isku keenay. Kolley waa imtixaanka Somaliland dhan buu ka bilaabmayaa maanta 11-ka bisha Juun 2022-ka. Gaar ahaan maanta waxaan joognaa magaalada Saylac, gobolka Salal, oo sida uu ii sheegay guddoomiyaha waxbarashadu ay u fadhiisanayaan 440 arday imtixaanka. Kolley Ilah waxaan idinka baryaynaa un inaad noqotaan kuwii iyagu Ilahay imtixaanka u fududeeyo, kaalmaha koowaadna ka gala Somaliland, inaad idinku noqotaan ardayda ugu sarraysa Somaliland, magac ahaan iyo arday ahaan iyo maamul ahaanba waxay u wanaagsan tahay in gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Ilaahay isku xidha. Waxaad barateen aad intaad soo baranayseen, isku soo tabcayseen baa maanta laydinka rabaa in resultigiisii ama faa'iidadiisii. Allah idiin fududeeyo. Imtixaan baa idin sugaya, hadalka laydinku badin maayo. Waa idiin ducaynayna, Allah idiin fududeeyo. Waxba hawlwelina, imtixaanka waa kurbo badan yaho, waa laga naxaa, waxbaa ka nixina marka warqadda laydiin dhiibo. Marka insha Allah waxaa Ilahay idinka baryaynaa inuu Ilahay idiin fududeeyo, idinkuna dadaalkiinii aad muujisaan.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.